Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idiin wadaa muuqaalka dhacdo argagax badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa oo laga soo caydhiyey mid ka mida isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kadibna ku dhalaysa albaabka isbitaalkaasi. Shaqaalaha isbitaalka ayaa daawanaya oo indhaha ka daawanaya. Dadweynihii qulqulaya ayaa le, "War ka soo qabta, war cunuga ka qabta." Hadda waa hooyo Soomaaliyeed oo dhalaysa weeye, hooyo Soomaaliyeed oo dhalaysa. Shaqaalihii isbitaalkana way daawanayaan oo indhaha ayay ka daawanayaan, beddelkii la rabay in labadaa nafood ay kala badbaadiyaan oo ay gargaar deg dega u fidiyaan. Waa niyad jab, waa dhacdo run ahaantii ugub ah, aniga ahaantayda ugub igu ah, oona horay nooceedoo kaleeto weligay u arkin. Gabar Soomaaliyeed oo dhalaysa oo la rabay in cunugii laga badbaadiyo, xirfadlayaashii caafimaadkana ay indhaha ka daawanayaan, dadweynihii ay leeyihiin, "War maad ka qabataan, war maad ka qabataan," ay leeyihiin. Waa arrin run ahaantii aan filayo dunida inta ay ka dhacday inay aad iyo aad u yartahay. Bal intaana horta dul istaagin warka dowladda federaalka ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, dadweynaha iyo sidoo kaleeto falcelinta ay ka dhaliyeen, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ku habboon shaqaalaha caafimaadka ee iska dhigaya inay shaqaale caafimaad soo bartay yihiin ee isbitaalka jooga, sumcaddarrada iyo ceebta maanta taalla isbitaalkaasi ay arrintan ku tahay iyo wixii looga baahnaaba. Bal horta muuqaalkan wax yar horta aynu wada daawano.
Naga baxshay dheheen gabadhiina jeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane. Naxariis male warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abbaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyina, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisay dhehaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday.
Way muuqaalkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey lagu faafiyey baraha bulshada. Dowladda federaalkuna war bay ka soo saartay. Goobta waxaa la isla xaqiijiyey inay tahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho inay tahay ayaa la isla xaqiijiyey. Isbitaalkana waxaa la isla xaqiijiyey inuu yahay isbitaalka gobolka Banaadir ama isbitaalka Banaadir, raalli ahaada, Banaadir Hospital inuu yahay ayaa la isla xaqiijiyey goobta hooyadaasi ay ku dhalayso. Dabcan dadka yaqaana magaalada Muqdisho goobta ay maamadaasi ama hooyadaasi ay ku dhalayso way dareemi karaan, iyo weliba derbidaba waa la garanayaa. Laakiin waxaa la isla sheegay inuu yahay isbitaalka Banaadir Hospital inuu yahay ayaa la isla xaqiijiyey. Hooyadan marka hore isbitaalka ayay gashay, gudaha isbitaalka ayay fursad u heshay inay gasho. Kadib markay gudaha gashay oo cabbaar ay foolanaysay oo ay meelaha warwareegaysay, qofkii filliga ku jiray ee markaasi qeybtaas u weynaa oo lagu sheegay inay gabar tahay ayaa hooyadan ku xidhay eheladeedii inay si deg dega ku keento oy meesha keento. Ilaan wax walbaa dhici kara, ama way dhiman kartaa ama cunugaa dhiman kara, si unbay wax noqon karaan. Eheladii inay keento. Xeerka caafimaadkuna kuma jiro eheladii keen mar hadduu qofku foolanayo. Xeerka caafimaadka dunida u yaalla waa badbaado, badbaadin, in labada naf la kala badbaadiyo weeye. Kolley qofkii akhristay caafimaad ama wax ka yaqaana waa garanayaa, waa dareemayaa oo waa yaqaanaa. Hooyadii waxaa lagu xidhay ehelkaada keena. Waxay tiri, "Ehel hadda ma hayo." Ehel hadda ma haysid miya? Haa. Intii lasoo qabtay guudka ayaa banaanka loo soo tuuray. Waa hooyadii oo foolanaysa, albaabkaa laga soo xidhay, orod banaanka nooga bax baa layidhi. Waa hooyo foolanaysa oo nafteeda iyo nafta ku jirtaba la rabay in la kala badbaadiyo. Shaqaalihii ayaa banaanka usoo saaraya. Waxay ku heshiiyeen mas-uuliyiintii isbitaalka iyo shaqaalihii kaleba in hooyadan laga saaro isbitaalka oo banaanka loo saaro. Ma aqaano taladaas iyo cilmigaas meesha ay ka keeneen, ma garanayo sababta go-aankaas uu qof xirfadle shaqaale caafimaad ama xirfadle caafimaada uu go-aan noocaas oo kale u qaadan karo. Ma garanayo meel wax lagu soo baray, meesha arxandarrida ay ka jirto, ee arxandarrida lagu soo baray, ee damiir xumada lagu soo baray, ee noocaas xirfadda noocaasa xirfadlayaal laguma tilmaami karee, anu garan maayo.
Ugu dambayn hooyadii marka fool xoogaa soo qabatay. Ma qof foolanaya taagnaan kara? Qof foolanaya miyaa taagnaan kara? Bannaankay ku dhacday. Wariga qabtaay, ma qof madax soo qabtaa taagnaan kara? Wariga qabtaay, intay maradii iska xaydatay, "Wariga qabtaay," bay leedahay. Ah, "Wariga qabtaay," bay leedahay hooyadii. Iga qabto. Waad aragtaan, waad maqlayseen. Ku cesho, ku cesho. Haddaad adkaysi leedahood dhegaysan kartaa, ma adkaysan kartid, ma adkaysan kartid. Hooyadii cunug meyda ayaa la ii xaqiijiyey inay bannaanka ku dhashay. Maamo Soomaaliyeed, Allaha Ilaahay waxa weeye ha u naxariistay hooyooyinkeenna, Ilaahay ha u gargaare, oo xirfadanna wax ka taqaanay, oo micnaha hooyooyinkii caadigan wadooyinka xaafadaha waxaan ka wadaa dadka kaga umulin jiray dabcana, amaba dee waaye aragnimoba laba, ayaa ka qabatay cunuga, ka soo qabatay. Waxaa lai sheegay inay hal sac ka badan iyadoo miir daboolan oo maqan ay daadsanayd. Cunuga sawda waaba meydba, waana laga qabtay. Laakiin maxay u baahan tahay? Dhiig joojin bay u baahan tahay, qabashay u baahan tahay, daryeel bay u baahan tahay, in daawo la siiyay u baahan tahay. Cunug noolba, cunug weyn baa ka soo baxay. Maxay u baahnayd? Meel bannaan ay ku dhashay, ma aysan helin kaalmaati, ma aysan helin oo lama kaalmaynin. Maxay u baahnayd? Daaway u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay, biyo in afka loo saaray u baahan tahay. Ma aysan helin. Shaqaalihii indhahay ka daawanayaan. Waa isbitaalka Banaadir, isbitaalka Banaadir weeye, Banaadir Hospital weeye. Dowladdu war bay ka soo saartay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka isla markiiba jawaab ayuu ka soo bixiyey. Jawaab bay ka soo bixiyeen. Waxay dhaheen: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo gaaray muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada 7da Nofembar 2025, kaasoo muujinaya hooyo Soomaaliyeed oo ku hor foolanaysa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyadoo aan helin gurmad deg deg ah oo caafimaadka. Arrintan waxa weye caafimaad, arrintan waa mid murugo leh, isla markaana ka hor imaanaya ama ka hor imaanaysa ka jawaabidda gargaarka deg dega ah ee adeegyada hooyada iyo dhallaanka. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, isaga oo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta badbaadada hooyada iyo dhallaanka, wuxuu amray baaritaan deg deg ah oo ku saabsan dhacdadan si loo xoojiyo sida ay wax u dhaceen. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed u caddaynaysaa in arrintan si deg deg ah baaritaan dhab ah oo madax bannaan loogu samayn doono si loo ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa dhacdadan. Haddii baaritaanka lagu ogaado in uu jiro khalad ama dayacaad dhinaca shaqaalaha ah ama maamulka isbitaalka, wasaaradda caafimaadka waxay tallaabo sharci ah iyo mid maamul ka qaadi doontaa cid kasta oo ku lug leelato mas-uuliyadda dhacdadaas. Wasaaraddu qoraalkaas bay soo saartay. Dee xoogaha musuq maasuq badanna waa iska jiraa, garan mayno si loo wajihi doono iyo xaalka sida uu noqon doono, laakiin dhacdadan dil way ka daran tahay. Kiiskan waxaa weeye dil, xukunkiisu dil waa ka daran yahay. Qof la dilo oo kow laga siiyo waa ka daran yahay. Haddii sharci uu jiro oo waxa weeye waxa mas-uuliyadi ama mas-uuliyad darre ay dhacayso ama la saarayo oo qofka dembisna la saarayo, shaqaalaha isbitaalka jooga ee ku shaqada leh arrimaha dhalmada iyo waxa weeye dhallaanka ku shaqada leh, ilaa shaqaaluhu way kala yihiine, waxay mutaysan karaan cimriga ha ku furto. Waa xabsi daayin. Ma aha xataa qofka la dilo, xataa waa iska caadi. Waa xabsi daayin iyo kaararkoo laga qaado oo micnaha laga kansalo, waa haddii xeerka saxda lagu qaado. Laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa maraamarsiiyo iyo waxyaaba saa loo soo marmariyo. Qof baa intuu irbad qof ku dilo, kib kasi irbadu naqanin oo cilmiguu soo baranin, ayaa haddana uu iska sii noolaano, isbitaalkii baa usii furan, odayaal baa fadhiisan, heer baa laga gaadhay qofkaas. Marka waxaa la rabaa In lagu qaado xeerka caalamiga ee caafimaadka oo xabsi daa'in laga dhigo. Hadda waa cimrigaa ha ku furta wey. Hooyo Soomaaliyeed umulaysa, ilmihii ka soo jeedo, badbaado u baahan, ehelkaadi keen. Xaggee xeerkaa ka shaqeeya? Xaggee laga yaqaana xeer noocaas? Xeerka caafimaadka u yaalla ama xirfadlayaasha lagu soo barto, wax lagu soo baro, waa in labada qof horta ay kala badbaadiyaan. Duruufuhu way kala duwan yihiin. Waxaa jira xanuun kugu waxa weeye kuu saamaxaya inaad sugto qofka ehelkaa oo lagula sugi karo. Qofku haddii markaas aysan naf haynin oo badbaado uusan u baahnayn oo qof ilmo ka soo jeedo uusan ahayn foolanaya, wuxuu u baahan yahay, ama qof injury soo galay oo markaas gaadhi kusoo dhacay oo badbaado u baahan isagana uusan ahayn, waxaa laleeyahay orodoo ehelkaadi sug baa laleeyahay ama u yeedh. Laakiin dhacdada noocan oo kaleeta iyo kuwa emergencyga, qof markuu markaa gaadhi kusoo dhaco oo uu waxa weeye nafbaxaal ku dhow yahay iyo wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg u baahan yahay, adeeg deg dega in la siiyo u baahan yahay. Kadib baa la weyd, waxba lama weydiin karo, sharci baan la weydiin karin. Waa dunida say u dhaqa, waxa weeye sharciga ka yaalla wey. Sharci baan la weydiin karin, ehel baan la weydiin karin, waxba lama weydiin karo. Waa la kala badbaadin. Markii la kala badbaadiye kadib ayaa eheladiisa la raadin. Haddii la waayana dowladda lagu sameeyaa, dowladda ayaa iskale oo shuqul ku leh. Ama ha xumaato dowladdu ama ha ficnaato, wuxuuna ha qabato. Hooye ilmihii kasoo jeeda waxaa lee orda ehelkaadi keen, maad weyda haa, guudka inta lasoo qabtaa banaanka loo saaray oo weliba lasoo tiqaatiqiyo, xoog baa banaanka looga saaray. Bal ceebta dhacday, bal dulmiga eeg, bal cadaalad darrada eeg, bal mas-uuliyad xumada eeg, bal waxa dhacay eeg, bal niyad jabka dhacay ee lagu sameeyey ummadda Soomaaliyeed eeg. Adugu waxaa bal waxaa feeri, waxaasaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalka Banaadir ayay ka dhacday. Shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeennada isbitaalka waxaan leeyahay tallaabo deg deg ah laga qaado. Weliba si gaara mas-uuliyaddaas dadkii mas-uuliyad darradaasi sameeyey waa in sharciga la hor keeno si deg dega. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa, muuqaalkaas wuxuu ku jiraa TikTokga oo aan soo geliyey Weriya Santaag. Dadku TikTok bay u badan yihiin. Weriya Santaag baa ku qoran. Dhacdadaas argagaxa badan qayb yar baan ka soo geliyey. Waxaan codsanayaa in muuqaalka qof walba uu soo gaadho, in lasii faafiyo, lasii fogeeyo, meel dheer laga turo, si waxa weeye aysan u dhicin mas-uuliyad darro noocan oo kaleeta mar dambe. Tan wayba dhacdaye, si aysan mar kale u dhicin. Waxaan sidoo kaleeto iyadana muuqaalkan aan soo geliyey dhinaca Facebooka ee Warsan TV ayaan soo geliyey. YouTube-ka Warsan TV ayay ku jirtaa. Dhammaan nin walba iyo meeshuu ka tegi karo share gareeya, guruubyada ku share gareeya, fogeeya, meel dheer ha laga tuuro, meel dheer ha la gaarsiiyo, insha Allahu tacaala.